Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gabdhaha halkan fadhiya ee ka yimid 17-ka degmo ee beelweynta Habargidir, saxaafadda kulligii waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad, waxaan halkan iskugu nimid shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo ujeeddadiisu ay tahay taageerada go'aankii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, hadalladii uu ku hadlay ee ahaa badbaadada dalka uu ku badbaadinayo ee geesinimada lahayd ayaan ku taageeraynaa. Taageero weeyaan shirka loo fadhiyaa halkan. Waxaan rabnaa annagoo ah gabdhaha gobolka Banaadir degan ee beelweynta Habargidir, waxaa saakana soo kiciyey oo halkan iskugu keena waxay tahay dhibaatada soo cusboonaatay oo dalka ka soo cusboonaatay xilli dalku uu ku jiro doorasho, ee doorasho loo dareeray, ee natiijo aan ka sugayno inay ka soo baxdo micno ku fadhida, in dalka uu dagaal la cayimo uu dib u noqdo. Annagu haddaan nahay gabdhaha beesha Habargidir ee 17-ka degmo degan, waa diidnay, waana ka soo horjeednaa ee gobolka Banaadir. Aad bay arrintaasi noo dhibtay. Waa waxa isku keenay. Dalku wuxuu ku jiraa doorasho, waa in doorasho loo dareeraa, waa inaan dagaal la cayimin, waa inaan dib loo noqon, waa inaanan dhibaato naloo celin. Dalka abaaraa ka dhacay, dadkii way dhimanayaan, waa dhiigbaxayaan, biyo la cabo ma leh. Hooyo Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaysa oo inta umushay naftu baahi ku daysay ayadii cunugeedii ayaad waddanka dhibaatada noocaasa ayaa dalka jirta iyo wax ka sii daran. Taas iyo wax la mid ah annagoo u jeedna oo indhaha annagu qabanayaan oo dadkii la daalaadhacayo baahi oo dhibaato lagu jiro, in maanta dagaal hub la iskugu aruursado ma doonayno. Waxaan rabnaa doorasho in loo dareero, waxaan rabnaa xukun aan dhiig ku daadan, waxaan rabnaa in laga arrinta maanta isku keenta waxay tahay oo haweenkii Soomaaliya la xanuunsanayaan oo guryaha la joogi waayeen dhibaatada dalka ka dhacaysa, baahida iyo dayaca iyo rafaadka iyo oonka iyo maxay tahay qaxa iyo barakaca yaan qaxna lagu darin. Baahida iyo dhibaatada iyo dayaca yaan qaxna lagu darin. Waa in dalku doorasho loo dareeraa, waa in aan conflict damba dhicin, waa in miiska wadahadalka lasoo fadhiistaa, waa in nabadda la ilaaliyaa. Madaxweynaha maxay tahay xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantii 9-kii Juun dadkii ugu horreeyey banaanbaxa ee mikrofonka qaataan ahaa. Wallaahi subaxii 2 saac saan u istaagay, gabalka ay ugu dhacay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, anigoo baktiyaya oo naftu ay hayso oon cidi ii dirsan oon qabiil ku taageerayn ayaan mikrofon la taagnay bannaanka oo taageero gubayna oo maxay tahay jacaylka ha beeldarayn dadku kuu qabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jacaylka lagu qabo ha beeldarayn, ha beeldarayn jacaylkii lagu qabay ee shala bannaanka lagu soo istaagay ha beeldarayn. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Waxaan rabnaa annagu doorashaan diyaar u nahay. Waa in doorasho loo dareeraa, dalkuna uu nabad iyo xasilooni lagu soo celiyaa. Dagaal dambe noo dagaal maya, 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 doorasho haa, haa, haa. Waxaan taageersannahay go'aamadii ka soo baxay maxaa ra'iisul wasaaraha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamahayaa gabdhaha sharafta badan oo halkan iskugu yimid oo guryahoodii ka soo baxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamahayaa gabdhaha sharafta badan oo halkan iskugu yimid. Dhammaan waxay ka yimaadeen gabdhahaano. Maxaa haysta waalka hadla? Aniga ma aha saaka soo
1 2 1 2 caadi wa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda ma la maqlahayaa? Ma maqlaysaan? Haa, may kala jeexaysiin? Ma maqlaysaan? Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamahayaa gabdhaha halkan iskugu yimid oo sharafta badan, maasha Allah tabaarakallah. Waxay ka yimaadeen dhammaan gobolka Banaadir, 18-kiisa degmo, qof walba meeshay joogtay ka soo dhaqaaqday. Dhammaantaya waa ku mahadsan yihiin, waanu ku mahadsannaha dhammaanteen. Waxaan si khaasa u salaamahayaa wiilasha yaryara saxaafadda, waa mahadsantihiin eedo. Waxaan halkan taageero buuxda oo mugle uga soo jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha iyaga, ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan Intii Soomaali matashoo dhan uu matalo ra'iisul wasaarahoodii yahay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, waa ku taageernay, waana soo dhaweynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, afgembigii dhicisoobay oo aad ka hor tagtay waad ku mahadsantahay 1001 jeer. Waxaan leeyahay waxaa baallahaaga taagan rag qaaliya, waxaa garbahaaga taagan maamooyin qaaliya, gabdhahaagii Soomaalinimadoo dhan, innagoon qabiil ahayn oon qabiil aysan kala lahayn, ilaa Puntland ilaa Jubbaland waa lagaa taageersan yahay, waana ugu hambalyeynhayaa ayagana. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii la doortay waxaa jooga hooyooyin ay ka kala lumeen ilmahoodii iyo iyagoo qaarna ay ka jajabeen, qaarna ka maqan yihiin, qaarna isbitaalla la dhigay oo feeraha ka jajabeen oo dhiig ku laaftay. Habar walbaa iyadaa daweysatay. Marka sidaas quruxda badan dadkii kuu taageeray inaad maanta tiraahdo afgembi baan ku maamulahayaa, waa diidnay, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono. Soomaaliya waa diiday. Sharcigaan ogolnahay, in dowladnimadu shaqaysaan ogolnahay, in maxaa la yidhaahdaa sharcigu sarreeyo waan ogolnahay. Ha ku tuman Farmaajo sharcigii aad ku timad, ha ku tuman, gacantaada ha isku dilin, adiga adaa isdilay. Waxaan ku leenahay annagoo ku hadlayna magacii gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha beelweynta Habargidir, waxaana xanuujiyey codkii wiilasha iyagu ku siiyeen intay u diideen kuwoodii aad adigu ku baraartay inaad nagu disho ma ay ahayn. Intaas dabadeed waxaan ku leenahay wakhtigaagii waa dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha adaa ku magacaabay, adaa ku wareejiyey maamulka uu hayo sharafta badan maantay. Maalintii aad wareejisay oo doorashada ku wareejisay oo amnigii dalka ku wareejisay ayaad adigu seexatay. Nala soo seexo, hodheellada ka soo qayb gal, Soomaalidan u imow. Inaad yeesho Allaha kugu duwo. Ha diidin hadalkayaga. Haddaad diiddo dad midi lagu maamulo maahan iyo cagajuglayn, annagu mana oggolaanayno. Soo dhowayntana si fiican baan u naqaanaa, sooryada si fiican baan u naqaanaa, wax badan baan kugu ixtiraamaynaa, gurigaagaan ixtiraamaynaa, gabadha kuu joogta waa kugu ixtiraamaynaa, seediyaashaabaan kugu ixtiraamaynaa, ilmahaaga inaan habaryaro iyo abtiyaal u nahaan kugu ixtiraamaynaa. Waa inaad fahantaa, haddaad fahmi weysid waa iskaa baraynaa. Waxaan ku leeyahay sharciga u hoggaansan Farmaajo. Maanta anaad ila mid tahay, madaxweynihii horaa taa, anuguna waxaan ahay maamooyinkii hore. Ma fahamti? Aan isla si fiican waa inaad noola socotaa. Sharciga u hoggaansan, kama aad weynid. Qofkii sharciga ku tumata annagoo iska soo qabanaynaa, bannaankaa iska geynaynaa. Bahasha meel xun ha gaarsiin in maxkamad lagu geeyo oo lagu dacweeyo oo gabdho farqaha kugu dhagaan oo rag farqaha kugu rag waaba ku haystaane. Annaga hadda kaa celcelinayne, kuwa aan kaa celinayna yaana kuugu darsamin. Dembi baad naga gashay, ilmaha yagiyaa maqan, nolol iyo geeri ma haysid, nooma sheegtid, nooma taxsiyeysid. Annaga isku taxsiyeynay. Ilaahay waxaan ka barinay inuu ayagoo nabada noo keeno, adigana Ilaahay meel nooga kaa dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Warka waa dheereeyey iyo saqiirada ula tegin. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay horumar iyo baraare, ha ka jilcin, ha ka laaban hadalkaad shala tiri. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, aad baan xala u seexannay. Waxaan ku leenahay ma ogolin afgembi, ma ogolin, doorashaan ogolnaha, diyaar u naha, ku shubasho ma rabno, dad diyaarada lagu qaado dooni mayno, ma rabna nin xil hayaa inuu baarlamaanka aado. Maxaa kuu soo haray? Nin walbaa dadkiisoo la yaqaano doorashada ha ku galo. Hebel hadduusan gelin waa la xirahayaa, ma ogolin. Hoolku waa u furan yahay ummadda, ha loo furo, ha loo ogolaado. Ra'iisul wasaare, madaxa kor u qaad baan ku leenahay. Aad baad u mahad.